Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar duldhigay guddiga kahortaga COVID-19. Sida warbixinta warkan inugu sii ambaqaadaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Muuqaal dhanka internetka ee wada yeesheen guddiga qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa xalay qabsoomay, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo qodobo dhowra looga hadlay. Shirkan ayaa waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah ballaarinta wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhallinyarada oo ah tirada ugu badan ee laga helay cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray guddiga inay ballaariyaan wacyigelinta bulshada ee la xiriirta ka hortagga cudurka COVID-19. Guddigan ka hortagga cudurka COVID-19 ee guddoomiyaha ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay yeeshaan kulamo joogta, kaasoo laga soo saarayo go'aamo looga hortegayo cudurka COVID-19, kuwaasi oo qaarkood aan weli dhaqangelin.